Isbeddelka ay Galmudug ka samaysay tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa rajo weyn ku abuurtay taageerayaasheeda, waxayna taas kor u qaaday in la weyneeyo sharafta ay ciyaartoyda iyo macallimiinta sameeyeen. Balse barnaamijkan waxaan ku eegaynaa waxa Galmudug u sahlay in markii ugu horreysay ay gaarto heerka ugu dambeeya tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Waan aaminsanayn inaan koobka qaadana runtii, waana nimid runtii meeshii la rabay meel wax yar ka hooseysa. Dabcan waan arki kartay ciyaarihii lasoo bandhigayay, taageerayaashii dhammaan waxay ahayd Galmudug isku duuban oo la jaan qaaday Galmudugta cusub ee hirgashay deegaanada Galmudug.
13-kii Disembar 2020 waxay ahayd bilowgii isbeddelka kooxda kubadda cagta Galmudug, waxaana ciyaartoyda, macallimiinta iyo hoggaanka wasaaradda iyo xiriir kubadda cagta Galmudug kulan kula qaatay xarunta Dhuusamareeb ee madaxtooyada Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wuxuuna ujeedka kulanka ahaa dhiirigelin iyo dardaaran uu madaxweyne Qoorqoor u jeediyey kooxda kubadda cagta Galmudug ee 2020.
Xaggayaga ka dowladda Galmudug ahaan dadaal laguma baaqanayo, waa idin garab taagannahay. Haddayd guulaysataan idadna guulaysan, waa idin garab taagannahay.
Galmudug horta aasaaskeedii waxaan ka aasaasnay qaybna Muqdisho laga aasaasay, qaybna waxaa laga aasaasay Dhuusamareeb. Waxaa la sameeyey shaqo badan ay qabteen qolada Dhuusamareeb. Xamarna waxaan ka bilaabnay annaga ahaan olo waxaan ka bilaabnay in ciyaartoodii, macalinna iyo inaan aasaas bilaabno kooxdii. Kadib qoladii kale oo xagga ka imaaday kooxda waa la isku daray. Kooxdii inta joogto waa la qaaday, waxaa la geeyey Dhuusamareeb. Kadib tiimka kale oo Dhuusamareeb ku daarsanayo oo deegaanka ahaayo iyaga waa la isku daray. Iyagii tababar badan waxaa kusoo sameeyeen, waa la soo celiyey. Aniga waxaan is dhihi karaa sanadkan kooxda waqti badan, juhdi badan, qarash, wax badanaa lagu bixiyey Galmudug.
Intaasi kadib 20-kii Disembar 2020-kii waxaa Muqdisho ka furmay tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana kulankii koowaad daafuray kooxda Galmudug iyo gobolka Banaadir, balse kulankaa ayaa ku soo dhammaaday barbaro 2-2 ah.
20-ka bisha maalin Axad waxaan la ciyaarnay gobolka Banaadir. Ciyaartaas waxay ciyaartii ugu horreysay ee tartanka maamul goboleedyada. Runtiina aadan ciyaarta markay dhammaatay kadib u garanay inay yihiin Galmudug sanadkan kuwa u qalma koobka inay qaadaan. Marka ciyaarta socotay bilowgeediiba Galmudug ku hormarta goolashan lashaan adiga un dhammaadkii ayaa Alla qadarin inay bareejeeyaan, laakiin Galmudug waxaan markaan fiirsanay ciyaarteeda waxaa noo muuqatay in meesha maanta ay joogto ah finalka soo gaari karto sanadkan, koobkan ay qaadi karto.
Weligeed Galmudug dhibic soo qaaday, annagoo Banaadir markaan ka soo qaadanay, weliba dhibicda markaan ka helnay oo weliba iyaduna bareejaysay saacadihii u dambeeyey, bareejada iyadu keentay ee raadisay. Run ahaantii hami weyn baana galay, ciyaartooydeedana ciyaartooygaan ka soo shaqeynay bay ahayd.
Ciyaartooydeena aad horta waxay ugu fiicnaayeen xagga team spirit ay ciyaarayeen, kubaddoodana maarata kubad isku xiran ay ahayd, inkastoo muddo gaaban aan kusoo diyaarinay. Gobolka Banaadirna muddo dheer uu haystay oo sida aan ognahay garoonka jaamacadaha ay ku aalamiiteynayaan waqti dheer, annagana waqti yar aan maaragtay soo training gareynay, laakiin dad xirfad la helnay oo isku xiran oo maaragtay kubaddooda aad ay u wanaagsan tahay. Marka saasaa maaragtay nagu saaciday in maaragtay aan ugu kubad fiicnaano 90-ka daqiiqa gudahood aysan xataa wax maaragtay daala iyo aysan dareemin oo maaragtay haddii aan waxaan aaminsanahay xataa haddii waqti lagu dari lahay fiican in aan ka badi lahayn.
Sanadkan Galmudug waxay samaysay runtii diyaargarowga ugu fiicnaa. Waxaan sameynay marka koowaad runtii isbeddel maamul ayaa waxaa lagu sameeyey xiriirkii ama ururka kubadda cagta Galmudug oo runtii la keenay dad isla jaan qaadi kara, maamulka ku fiican, runtii khabiireen dhanka sportska aada ugu xeel dheer ah. Halkaas waxay kusgaraysay runtii inuu heykal dhammaystiran oo meeshaas uu ka dhasho wasaaraddu ay samaysay.
23-kii Disembar 2020 siyaasi Cali Maxamed Maxamuud oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda Galmudug ayaa kulan dhiirigelin ah la qaatay macallimiinta iyo ciyaartooyda Galmudug, isagoo ku ammaanay dadaalka ay muujiyeen.
Ujeedkaygu waaba hal mid oo isxambaarsan. Ujeedkaasi waxa weeyaan waa soo salaamidda iyo dhiirigelinta dadaalka aad u haysaan dowlad goboleedka Galmudug ee kasoo wada jeedno, iyo inaan idinku garab taaganahay, idinkuna idhaahdo hambalyo tartankii guusha aad kasoo hoyseen.
Waxaana sidoo kale madasha goobjoog ka ahaa madaxda xiriirka iyo wasaaradda ciyaaraha Galmudug, iyagoo dhankooda u mahad celiyey siyaasi Cali Maxamed Maxamuud.
Ka wasaarad ahaana dee annagu tiimka waxba kale ma nihin, hal qof aan nahay, hal qura, hal meel aan ku wada joognaa, ku wada noolnahay, wada orodnaa, wada ciyaarnaa. Muhiimaddeena ama qorsheennu wuxuu yahay un Sida Galmudug isku bedeshay inaan meel kasta uga bedelna haddii Ilaah yidhaahdo.
24-kii Disembar 2020-kii, kooxda Galmudug oo kulankii koowaad barbaro la soo gashay xidigaha gobolka Banaadir ayaa kulan adag la ciyaartay dhigooda Hirshabeelle, waxaana kulankaa 2 gool iyo gool ku adkaaday xirfadlayaasha Galmudug, inkastoo macallimiinta iyo ciyaartoyda ay sheegeen in ciyaartaasi ay u ahayd midii ugu adkayd.
Waxayna ahayd ciyaartii ugu dhibka badneed oo aan tartankan waxay ahayd aan maamul goboleedka aan la dheelay ama aan wajaho ama ugu kululay baan dhihi karaa inta tartanka socday. Ilaahay maadiisa waxa waaye guusha waa helnay, kaalinta koowaad ku soo baxnay.
Hirshabelle lafteeda ma sahlanayn oo ay lafteeda waxay rabtay inay soo baxdo oo soo baxdo tartanka afardhamaadka, oo waxay raadinaysaa guul, annagana waxaan raadinaynaa guul iyo bareejo, laakiin gool ay la hormartay ayaa sababtay ciyaarta inay noqoto in ay hogaamiso ilaa dhammaadkii ciyaarta qaybtii labaad, inay hogaamiso Hirshabelle oo laga shakiyay in Galmudug ay sanadkan meeshan ku hari doontay sanadihii hore. Laakiin markaas waxaan saa kalsoonay in maalin in saacad ka mid ah, daqiiqad ka mid ah ciyaarta bedelayso, Galmudug ay hogaanka qaban doonto. Sidana dhacdo, waa lasoo bareejiyey waana la hogaamiyey ciyaartii. Ugu dambeyntiina waxay ku dhammaatay 2-1. Runtiina waa u qalanay inaan maalintaas soo baxno, maxaa yeelay tartanka bilowgiisiiba waxaan la nimid ciyaartoydu waxay la yimaadeen dardar iyo inay dhiiran yihiin. Inaan ciyaartaas ka soo baxnona waxay noo ahayd muhiim, maxaa yeelay waa marka horeysa kasoo baxayn guriga Galmudug.
Ciyaartooyda halkan joogtay iyo kuwa halka ka keenayba aad bay u dadaaleen labadoodaba. Mar labaadka ciyaartooy ahaan ka sokow, waxaaba aad u muhiima mataqaanaa dhiirigelinta in ciyaartooy loo keenay oo Yurub laga keenay oo Galmudug loo keenay. Intaasaa wax kasta ka weyn.
Dadka reer Galmudug waaba sports anisan aaminsanahay, because waxaa ka dareemaya maalinta Galmudug ay dheerayso magaalada Muqdisho dhammaanteed xataa socod male, garoonka lagu wada aadaa, intii kalena guryaha ayay ka fiirsadaan. Marka waxay ahayd wax un mataqa taageerayaasha waxaan ku qiyaasi kara male, laakiin waa dad sports aan dhihi karaa.
26-kii Diseembar 2020, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayaa kulan dhiirigelin ah Muqdisho ugu sameeyey kooxda Galmudug ee bandhiga wanaagsan ka sameysay tartankii kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxaana kulanka ka qayb galay madax hore oo xilal kala duwan uga soo qabatay Galmudug.
Galmudug oo aad si wanaagsan u daafacdaan oo aad sharaf u soo hoysaan waa qaranka Soomaaliyeed oo aad sharaf u soo hoyseen, idinkana mustaqbalkiinna iyo sumcaddiinna ayaa ka dambaysa.
Galmudug waxa waaye inay maaragtay hadday guulaysato iyo hadday guuldaraysataba difoosaan u ahay.
Sharafay noo tahay in halkan noogu timaadaan, nala joogtaan, na dhiirigelisaan, na farax gelisaan, stresskii naga saartaan. Waa qayb ka mid ah cimrigeenu sii siyaaday bay ila tahay iyo awooddeenu aan sii kordhino.
Intaasi kadib Galmudug ayaa markii ugu horreysay taariikhda usoo gudubtay heerka labaad ee tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, waxayna taariikhdaas farxad gelisay taageerayaasha, hoggaanka ciyaaraha, siyaasiyiinta iyo dadka reer Galmudug.
Ka annaga ahaan jaaliyadda Galmudug ee Finland waxay noo tahay aad iyo aad wax lagu farxa ayay noo tahay, waayo waa dareemi kartaa meesha aan ka nimaannay iyo qalabka aan u keennay in ay abaalkeennii annaga iyo guushii aan la raadinaynay ay gaareen, waayo Galmudugtii hore oo lagu xisaabtami jiray oo wareegyada markii la yidhaahdo Galmudugaa nagu soo aaday oo lagu sii xisaabtami jiray dhibcaheeda inaysan ahayn ee ayagana dhallinyaradii ay tuseen goboleedyada kale.
Soomaalida degan waddanka Finland farxadin weyn bay u tahay mataqaana ciyaartooy ka yimi oo koobkan ka qayb qaadanaya, haddana finaal soo gaaray. Haddana inkastoo la dhihi jiray waddanka Soomaaliya nabad maaha, dhibaata ka jirta, lama tegi karo, lama booqan karo, weliba inta badan mataqaana ciyaartooy aan la xiriirna ay yidhaahdeen safetygeena yaa ballan qaadaya, haddana waxay dareemayaan in nala soo wacayo, nala leeyahay mataqaanaa sanadka dambe goormaa la qabanayo, waqti la qabanayo nala soo weydiinayo. Marka waxaan rajeynayaa ciyaartooyda maanta aan ka keennay waddanka Finland sanadka soo socda kuwa ka badan inayna soo raaci doonaan, mataqaanaa ay iman doonaan.
27-kii Diseembar 2020, ciyaartooyda iyo macallimiinta Galmudug waxay u ahayd maalin aysan ilaabi doonin kadib markii ay ciyaar xiise badan la qaateen dariskooda Puntland. Labada dhinac waxay u ahayd markii ugu horreysay isku arkaan ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Garoonka ay si weyn usoo buuxiyeen taageerayaasha Galmudug ayaa ciyaartooyda waxay u sahashay inay ku badiyaan natiijo 2 gool iyo 1, waxayna taasi keentay in xidigaha Galmudug markii koowaad taariikhda ay u gudbaan heerka ugu dambeeya tartanka maamul goboleedyada.
Galmudug iyo Puntland haddaan marka hore soo bandhigo tayada Puntland, waxay ahayd labada sano ugu dambeeyda kooxdii marka marna way qaaday, marna finaale tagtay. Waxayna ahayd koox isku soo tashatay, ciyaartooy fiican oo sidii professional keentay, qaar kale Yurub ka keensatay.
Annagana dhiggeena waxaa haysanay ciyaartooy kale professional, qaarna Yurub nooga imaaday, qaarna aan ka soo xulnay inta badan degmooyinka Galmudug. Waxay ahayd ciyaar aad u xamaasad badan, maadaama dadka ay ku leelinayeen dhanka darisnimada ama xifaaltan xagga labada derbi Mudug ay dadka ku qiyaaseen. Waana sida muuqato, labadii sano lasoo dhaafay isku group maysan arag, mana isku bixin. Haddana waxay ahayd markii ugu horreeday. Alxamdulilah, dhag inay guusha soo martay, laakiin waxay ahayd ciyaar u qurux badan, dadkan ay jeclaysteen, weliba aan ku faani doono insha Allah intaan noolahay.
Markii Puntland aan soo beeganay, dadku waxay dhahayeen waxaa ku beegantay niman koobka yaqaanay, nimankii oo maaragtay koobkan qaadi jiray, nimankii finaalka tegi jiray ee Puntland final ay tegaysaa, waa adinkoo waxba ma haystaan. Marka dee bilowgii markii aan isu beeganay Puntland, dadku waxay bilaabeen inay yidhaahdaan waa laydinka fircoon yahay, waa laydinka fiican yahay. Laakiin annaga waxaas maana fiirin, waxaan fiirinaynay inaan ku kalsoonna inaan soo bixi karno, finalka tiigsan doonno, koobkana tiigsan doonno ayaa shaqadeennu ahayd. Marka Puntland waa niman dee koobkan dhowr jeer final tegey, la hadlay, la qaaday, mar kale tegey, laga qaaday. Laakiin annagu xirfadda noocaasa maana lahayno, tartanka final maana tegin, sama final maana tegin. Marka way naga weegarsanaayaan, laakiin way aragnimadaas ka sokow sanadkan ayaa isbedelay. Waqti badan aan la geeyey Galmudug inaysan noqon sidii hore. Sidaa daraaddeed ayaa Puntlandna Alla qadar inaan ka badino oo aan 2 gool iyo gool ayaan looga badsho.
Galmudugtii Banaadir la gashay bareejada markay arkeen taageerada boqolkiiba maalinkaas 60 buu ahaa, 100% bay noqotay Galmudug laisku aamini karo sanadkan inay tahay, in Galmudug waqti la geliyay ay tahay, Galmudug diyaarsan inay sanadkan tahay. Sida Galmudug ay uga muuqato siyaasadda oo kaleeto oo wax looga bedelay si dhinaca siyaasadda.
Puntland annaga waxay noo tahay deris, walaal, dad isku mataqaanaa isdhexgalay, waa dad oo xifaaltan sports, laakiin aad u nooga dhexeeyo anisaan aaminsanahay. Waxaa ii soo dhacay 450 message ah, waxay igu soo dhacday telefonkeyga. Waxaan jeclaa lahaa maanta haddaana mid ka furi lahayn inaan asoo screenshot inta laga soo qaada la fiirsho. Dhammaantoodna waxay ahaayeen si u badan yihiin dadkaas reer Puntland ay ahaayeen, ay ugu lahaayeen wasiir, ciyaartan annagaa idiin soo qaadayna koobka, isdejiya. Marka garoonka imaashada imaanayay, lugahana waa ka jiranaya, gacmahana waa ka jiranayay, because waxaan dareemayay in ciyaar meesha ka jirto, ciyaartuna ay tahay waxa uu mataqaana bulshada dhaqdhaqaaqeeda iyo isdhexgalkeeda ka shaqeynaya. Marka wallaahi waxay ii ahayd ciyaartaas ciyaar haddii laga badi lahay kulley wax ma aqaan, micnaha waxaan markaas qiyaasteeda noocay noqon lahayd, laakiin badiska aan badiyey wuxuu keenay xataa hadalladeedu inay isdhex mareen saa maalintii ka arkaysa. Marka Puntland annaga waa maamul darisaan nahay, farxaday noo tahay inaan annaga oo xifaaltan noocaasi boos naga dhexeeyo inaan garoon isku soo galno, wax weyn oo micnaha noo ahayd.
Ciyaarta Puntland waxay ahayd ciyaar oo aad iyo aad waxay u dhigneed finaal oo kale u dhigneed, sababtoo ah laba xul oo daris ah. Waa ciyaartan waxay ahayd ciyaar El Clasico ah. Koox walbana mise xul walbana wuxuu u dheelayay si uu xulkiisa final ugu gudbiyo. Markaa semifinal aad dheelaysid oo rabtid final inaad u gudubtid, waa dareemaya caqabadaha oo kaaga imaan karo kooxda kaasoo horjeedo iyo adiga juhdiga aad ku bixinaysid. 3 daqiiqo ugu horeysa gool aan ka helnay, iyagana waxaa waaye 3 daqiiqo gudahooda waxay noogu dhaliyeen gool bareejo, anaga qaladaad oo naga imaaday. Kabacdina goolal badan aan ku helnay waa cunay, Ilaahay wuxuu naga siiyey hal gool, 2-1 ayna ku dhamaatay. Puntland xul aad u fiican waaye, waxaa u rajeynaa nasiib wacan.
30-kii Disembar 2020-kii, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo ay hogaaminaysay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug, Faadumo Cabdi Faandhe, ayaa waxay kulan la qaateen xidigaha Galmudug ee markii ugu horreysay taariikhda soo gaaray faynalaha tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaana munaasabadda ciyaartoyda iyo macalimiinta Galmudug lagu wareejiyey abaalmarino ka imaaday baarlamaanka Galmudug.
Waxaan u nimid halkan waxay tahay inaan idin dhiirigelino, idin tusno inaan garab idiin nahay, idin garab taagannahay. Gabdhaha xildhibaanada iyo wiilashaba waad maqasheen, baarlamaanku wuxuu u badan yahay xildhibaano dhalinyaro ah. Xaqiiqatan annagana aniga markii khaasatan loo fiiriyana loobinkayga waba ku jirtaba inaan dhalinyarada garab istaagi doono oon maaragtay aan la shaqayn doono.
Reer Galmudug waxaa la dhihi jiray waagii hore, Galmudug iyo sports ma isqabanay horta, laakiin waa isqabadsiiseen, sumcaddii aa kor u qaadeen, waana runtii waa idin bogaadinaynaa.
Qofkii ciyaar danayn jiray oo reero sports haya, qofkii kaleetaba uu maxaan ku dhahay isku maanta isku si u xamaasadaysan yihiin. Magaciina kor Allah u qaadaan leeyahay, magacayagaad kor u qaadeen.
Waa mahadsantihiin.
Wax aydin dhaho ma aqaano, banooni qurux, wax walba inaad matashaan xulka qaranka xataa waa istaheshiin.
Sharafay noo tahay, aadaan kaga mahad celinaa, waxayna ka mid tahay guulaha ay gaartay xukuumadda iyo dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
31-kii Diseembar 2020 Muqdisho ayaa martigelisay fiinalaha tartanka maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir, waxaana mar kale tartanka soo xiray labadii koox ee lagu furay ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir 2020. Inkastoo ciyaarta ay ahayd mid xiise badan, waxay natiijo ahaan ku dhammaatay barbaro 2-2, balse goolkulaad loo dhigay kooxaha Galmudug iyo gobolka Banaadir. Waxaa guusha iyo koobka ku qaatay xidigaha tartanka martigeliyey ee gobolka Banaadir.
Annagana macnaha hadafkeena wuxuu ahay inaan imaano finaal, koobkan aan qaadno. Koox walbana saasay ahayd, laakiin annaga nasiibkana saacidi waay.
Wasiir ku-xigeenka, aniga agaasimihii ah, dhammaan shaqaalaha wasaaradda, xiriirka kubadda cagta Galmudug, dhammaanta runtii wax si isku duubni ah oo hal qof ah ayaa shaqada loogu wada shaqeeyey.
Waa mahadsan yihiin dhammaan intii garab igu siiday oo ka mid yahay guddoomiyaha Yuusuf Human iyo wasiirka sportska iyo guddoomiyaha sportska. Sidoo kale macalimiin qiimo badan oo aniga igu saacidaa jirta xagga tababarka. Hore waxaan u sheegay macalin Cabdifataax. Sidoo kale waxaa jira macalin nin dhalinyara oo kooxo Yurub leeliyo oo macalin Deeq la yiraahdo, oo nin dhalinyara wax badan naga saaciiday, oo asagana aan leeyahay waa mahadsan tahay, iyo macalin Muslimiin oo muddooyinka ugu dambeeyey xag mentaliyan, si maskixiyan iyo si farsamaba labada wax badan noogu qabtay. Waxaan leenahay xulka looma kala harin. Intii garab igu siidan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Dadaal walboo la sameeyo mirdhilkeeda uu leeyahay. Aniga waxaan aaminsanahay finalka la imaaday waa dadaal la qabtay, top scorerka waa dadaal badan oo la qabtay. In final imaado aan laga badin waa shaqo badan iyo dadaal badan la qabto oo dhinac walba ka socday, dhinaca gobolka ahaado, xiriirka ahaado, wasaaradda ahaato, iyo annagoo marna mas-uuliyiin ah, marna bah isboorti ah, shaqo aan wada qabanay waxay ku gaartay baasha ilaa heerkaan.
Dhammaan wasiirada Galmudug iyo dhammaan mataqaanaa siyaasiyiinta Galmudug oo dhan waxay sameeyeen wax aan la fila karin oo sanadkan Galmudugtii la yaqaanay Galmudug ka duwan oo Galmudugta cusub ayaan dhihi karaa. Aad iyo aad ayaana mataqaanaa meesha hadda ay taagan tahay, haddii ay ahaaleed qurba joog iyo haddii ahaaleed madaxda, intaba waa loo taagan yahay Galmudug. Annagana qayb ayaan ka nahay haddaan nahay jaaliyadda Galmudug ee Finland.
Waxaa sabab u ahaa isku xirnaanta iyo wada shaqaynta ka dhexaysa madaxweynaha kasoo bilow ilaa waxaan ku hori macalinka uu hooseeyay iyo kooxda ka yimaada ayaa isku xirnaa. Marka aadaan runtii u qanacsanayn, markaa shaqadoodna ku kalsoonayn. Habeenkii ku dambeysa madaxweynuhu sagootinaya kooxdana, ballanka madaxweynuhu wuxuu ahaa inaan madaxweynaha hortiisa ka sheegnay inaan doonayn inaan noqono sanadkan guuleystayaasha koobka ee aan soo noqono annagoo saan niyadda niyad ka bedelan wadana. Hadda Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kalif inaan final ka gaarno.
Waxaan ku faraxsanahay guusha ay gaareen. Aad iyo aad aan ula qabsanaya taageerayaashayda, xulkayga, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Galmudug sanado badan waxay ku hali jirtay gurubyada ku hali jirtay. Sanadkaana macallin tayo leh oo Axmed Taaliil oo Serbiig soo saaray Jeyo waxaa aad iyo aad oo shaxda iskugu dabariday, ciyaartooyda admiito fiican soo yeeshteen. Aad ugu faraxsanahay inaan Puntland reebno. Waa sanadkii ugu koowaad aan final soo gaarnay.
Waxaa horta aad ugu mahadcelinaa wasiirkeena Xuseen. Waxaan leeyahay dadaalkaa samaysay, maasha Allah, ee horumar aana gaarsiisay, waana aad iyo aad ugu faraxsanahay galabta inaan heerkan aan gaarno.
Wallaahi aad iyo aad dareenkayga mala soo koobi karo. Waa markii ugu horreysay oo Galmudug final soo gaarsiisay ila tahay. Wallaahi maanta anoo taageero waa inaa garoonka nasiib u yeesho inaan u imaado. Insha Allah sanadaha soo socdana maxaa rajeynaa anoo player waa inaan garoonka nasiib u yeesho inaan u imaado.
3-dii Janaayo 2021, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug, Mudane Cabdulaahi Xirsi Maxamed, madaxda wasaaradda ciyaaraha, xiriirka kubadda cagta iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa booqasho ugu tegay xidigaha Galmudug, waxaana uu ujeedku kulankaas ahaa in loo mahad celiyo kooxda Galmudug ee kor u qaaday magaca iyo sharafta Galmudug.
Kooxda kubadda cagta dowlad goboleedka Galmudug oo runtii ciyaarta ay cayaareen iyo heerka ay soo gaareen uu yahay mid aad iyo aad u sarreeya oo ummadda kaleeto oon reer Galmudug ahayna ay noo quuri waayeen. Sida la sheegay, kubaddu waa nasiib. Waxyaabaha ma garanaysaa qofku intuu sameeyo calafkiisa iyo nasiibkiisa uu ku helo ama ku waayo, laakiin iyagu waxay intaas sii dheer yihiin ciyaaraha bilow ilaa dhammaad cayaar wanaaggii ay soo bandhigeen oo loo qirsan yahay. Taas cid walbaaba ay og tahay ciyaar wanaaggooda iyo meesha ay ku soo gaareen.
Sanadka dambana ayagoo intaan ka carbisan, training fiican qaba, caalamito fiican qaba, aqoon fiican qaba, haddii Ilaahay soo shaqo tegi doonaan. Shakina noogama jiro inay Inaan la isgaari dooninba hadda rigoora la tegay, wuxuu noqon doonaa haddii ilaahay 5-0 aan ka bilaabi doonaa finalka ugu dambeeyo. Wax ka sokeeya kuma qanacsanin.
Aadaan kugu faraxsannahay xaqiiqdii inaad matashaan sanadkan iyo sanooyin soo socda. Waxaan si gooniya oo gooniya aan ugu mahadcelinaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka oo runtii aad iyo aad ugu dhabar adeegay barnaamijkan inay ka miro dhaliyaan. Ma sahlana ciyaartooy intaan la eg qof ku haya magaalada, securitigooda, caafimaadkooda, wax walbana gacanta ku haya. Labadiinaba aadaan u mahadsantihiin iyo xiriirka kubadda cagta.
Koox ciyaartooy kubad cag waa 22 ruux iyo tababaraha, tababar ku-xigeenka, dhakhtarka iyo masaajtooraha. Kooxda saas u dhisanta. Dhismahaas kooxdaas Galmudug waa awoodaa in la geeyo Dhuusamareeb, mushaar loo qoro.
Annagay wiilasheenna yihiin, annagay ciyaartooydeenna yihiin. Waxaan aniga idiin caddaynaya, dadku kubadda ma wada yaqaan. Ciyaartaa ciyaarteen, koox ciyaartay garoonka sooma gelin, laakiin banoonigu waa caddaan iyo madow, guul iyo guuldaraa laga wadaa. Haddaan inaa guuldaraysateen, dadka idin moodaya inaa guuldaraysateen ama Galmudug inay guuldaraysatana, Galmudug ma guuldaraysan, rigoore rayn maaha.
11-kii Janaayo 2021, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan si heersare loo soo agaasimay ku maamuusay ciyaartoyda kooxda Galmudug ee kaalinta labaad ka galay tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir 2020.
Madaxweynahana waxaan uga mahadcelinayaa oo mar kale uga mahadcelinayaa in uu igu soo dhiirigeliyay inaan u tago dhallinyarada oona u sheego, ugu bishaaray inaan garab taagannahay, dowlad isku duubanna aan saas ku nahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Waxaan rabaa marka ugu dambeysa marka inaan iraahdo hore u socda, wax isbedele ma leh, Galmudug hore u soconaysaa. Sanad baa la tirsanayaa, sanad sanad baa laydin tirinayaa insha Allah. Sanadka soo socda marka kaalinta labaad ma rabno, koowaan rabnaa insha Allah.
Annagana haddii Ilahay laga helo waxaa ballan qaadi doonaa ama damaanad qaadi doonaa. Halkan hadda waxaa nimid horta garoonka intaan galna weli laba gool ka yar kamaana soo laaban, laakiin tripka dambe waxaa noo qorshaysay saddex iyo afar ina garna haddii Ilaah yidhaahdo. Sanadka dambena haddaan nool naho dhiman oo wadamada kamoodkii waqtigeena daayo xukunkan aan sii joogno, waxaa damaanad qaadi doonaa koobka hadda qoladii qaadatay kuma xaragoon, laakiin annaga waa ku xaragoon doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Madaxweyne, waana mahadsanta.
Calafkeena ma noqonin inaan koobkii aan soo qaadno oo caasimadda Dhuusamareeb aan geyno, laakiin annaga waxaa aaminsannahay ciyaartooydeena iyo maamulkeena sida wacan aan u haysanay inaan guuleysanay, laakiin koobka bis nagala qaaday. Madaxweynaheena aad iyo aad u sharaf u leeyahay.
Waxaana madaxweyne Qoorqoor uu sheegay in ciyaartoyda iyo macallimiinta Galmudug taariikhda u sameeyey markii ugu horreysay ay yihiin shaqaale rasmi oo ka tirsan dowladda Galmudug.
Sidaan sanadkan usoo bandhignay ciyaarta wacdarihii aan keennay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Si dhow baan isula soconaynaa, weliba kulamo wasaaradda keliya maaha iyo inaad nidaamka ku jirtaan, systemka ku jirtaan, kulamaan yeelanaynaa. Si dhow ayaan kulamo u yeelanaynaa insha Allah, aniga iyo adinku. Guushiina waa xaqiijiseen, waana guulaysateen, meel walbaana laydinkaga diyaarsannahay. Sanadka dambena waxaan rabnaa inaan ciyaarta aan soo bandhigno aan Soomaaliya magac ugu keenno haddii la yidhahdo.
14-kii Janawari 2021 waxaa soo idlaaday safarkii dheeraa ee maalmihii ciyaareed iyo kulamadii casuumaadaha loogu sameeyey caasimadda Muqdisho, waxaana xafladii ugu dambeysay xiriirka kubadda cagta, wasaaradda ciyaaraha iyo ciyaartoyda Galmudug Muqdisho ugu sameeyey dhallinyarada reer Galmudug ka soo jeeda ee deggan gobolka Banaadir, iyagoo sheegay in sannadaha soo aadan aysan ku qanci doonin kaalmaha hore, balse ay doonayaan hanashada koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Xiriirka Galmudug sanadkan sanadihii hore wuu ka duwan yahay. Waxaadna dareemi kartaan xulkii Galmudug ee bilowga ciyaaraha kusoo hari jiray inay final tageen, oo weliba meesha ugu fiicnaed ay tageen, oo ay noqdeen naadigii ugu awoodda badnaa heerka guruubyada marka laga soo baxaya, dhibcaha ugu badan ayaa kusoo baxay. Gartu laba nin kama wada qosliso. Gobolka Banaadir ah koobkii qaaday, laakiin dhallinyarada ciyaaryahanada ah waxay imaadeen meel fiican.
Galmudug maanta macnaa u yeesheen. Maanta Galmudug macnahay leedahay adinka gaarsiiyey. Haddaan nahay dhalinyarada Galmudug soo jeedo, maanta magaalada sharafaan ku joognaa, sumcadaan ku leenahay, sababtoo ah magaceennii kor u qaadeen.
Shaqo aad u muhiim ah baan qabanay, waxaana mahaddeeda iska leh guddoomiye Xasan Kaniif iyo wasaaraddiisa uu hoos tago oo agaasimaha Cumar maanta meesha nagala fadhiya. Shaqo weyn baad qabateen.
Waa soo halganteen, meel hoosa ka soo bilowdeen.
Galmudug horey usii socon doontaa, gadaal loo laabamahayo. Sanadka soo socda koob iyo koobyaal badan waa lagu guulaysan doonaa. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo qaranka Soomaaliya tiimka matali doonaa inay noqdaan wiilashaas yarka oo da-da yar.
Qofkaan u mahad celinin qofkiisa wax qabta Ilaahay uma mahad celinin. Waan u mahad celinaynaa guddoomiyaha. Caawa waa habeenkii guddoomiyaha Xasanna wuxuu qabtay qof walba og oo reer Galmudug ah waan u haynaa. Annagii haddaan ku hadlaya afkii xildhibaanadii Galmudug, agteena sharaf iyo maamuus iyo magacayniyo kor u qaaday iyo xildhibaanadii kale isteedyada kale ka imaan oo aad naga tiiriseen, aad iyo aad ugu mahadsantihiin.
Sanadkan waxaa la rabaa Xasan Kaniif inuu inta gruupka ka soo saaray Galmudug uu dhaho: "Horaa gruub ma ka soo bixi jirin, gruupka idin ka soo saaray nagu kala wada." Sanadka dambe la yidhaha: "Wallahi ninkan gruupku naga soo saaray ha loogu daro." Markii loogu daro uu semifinalka dhelsiyo, dhaho: "Horaa semifinal idin geeyey," uu sii wado uu masana gaarsiiyey, maxaa la yidhahdaa, finaalka. Laakiin hadda finaal ooba ka bilaababa waxaan koobka ahayna uga qancayna sanadka dambe ma jiraan marka.
Intii Galmudug taageertay marka Xamar nimid oo mas-uuliyiin leh oo siyaasi lena oo ciyaartoy dhiirigeliyey, ama siyaasi ahaadaan ama taliyaal ha ahaadaan ama wasiirre ahaadaan, ayaan waxaan leeyahay ku mahadsan tihiin inaan halkan soo gaarna. Sabab iyo Ilaahay subxaana watacaala ka sokow ayaa kaalin kula haydeen.
Galmudug sanadkan haddaan la xaqiraynin diyaarin badan iyo qaabka ay u wada dheelayeen, qaabka ay u wajahaan. Runtii gruupka markaa dheelaya ani kulanka koowaad aa daawaday, runtii haddaa soo bixi lahayn wuxuu ahaa xulkii ka cabsanayna mar walba pressureka saarayna. Runtii macalinka tiimkaas diyaariyey si fiican u soo diyaariyey, qaabka u manage gareyn waa ka helay, waxay ahayd si isku xiran. Marka sidaas lamida Galmudug inay finaal imaato u rajeynaya.
Aniga waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaa, aan aaminsanahay inuu yahay nin beledgees in la siiya macalinka Galmudug. Sababta maxaa yeelay ciyaartoo dagaal ku jirto oo laga gacan sarreeyo oo goolo laga horeeyo, ilmihii inay soo baxaan diideen, garoonka soo geliyey, yacni ciyaarta socotay. Haddii ciyaarta saas ku dhammaaleed waxaa laga yaabaa inuu dagaal dhici lahaa, dhiig meesha ku daadan lahaa. Marka macalinkaas waxaa aaminsan inuu yahay macallin wax badbaadshay, macallin xul qarana, macallinnimo u qalmo, inuu yahay liye Soomaaliyeed. Aad iyo aad aan ugu hambalyeynaa. Midda labaad waxaan u hambalyeynaa xiriirka kubadda cagta ee Galmudug, yani siday usoo tababashaysteen, wanaagga ay dhigeen iyo waxay qabteen ciyaartii soo bandhigeen. Weli waxaan aaminsanahay haddii 15 daqiiqa ama nus saac lagu dar lahaa inay guusha Galmudug raaci lahayd, laakiin guusha xag Ilaahay ka qoran tahay. Aad iyo aad ugu hambalyeynaa, meel weyn ay gaareen macallimiinta, ciyaartooyda iyo maamulka dhammaan Galmudug. Waxaan leeyahay hambali.
Axmed Tahliil Cali waa macalin da'yar oo hadda kubadda saaxadda ciyaarta aad iyo aad ugu firfircoon, waana aragtay dadaalada Galmudug uu ka sameeyey iyo juhdiga iyo dhiiranaanta uu ka sameeyey Galmudug oon lagu aqoon inay meelahan imaado koobka gobollada. Wuxuu u dhabar adeegay ama juhdi iyo dadaal iyo waqti uu ku bixiyey in uu soo saaro Galmudug oo noqotay finaalka kooxda labaad ee gobollada.
Goolhayayaal dhiiran iyo difaacyaan la dhaafi karin, dhexdii u khabiirsanayd intay dhaayuhu arkeen, weerarro aan dheeliyeyn, golaha dhalisoo khatara, dhammaan waxaad koobsateen raggii wada dhiiranaa kubadda dhami looga arag.
Waxaan leeyahay dadaalkiina sii wada. Runtii rajo badan waxay ka qabaan inay liigaga Soomaaliya, qaranka Soomaaliya ku biiraan. Playerka waxaa muhiim u inuu naftiisa ka taxadaro ama inuu ogaado meesha uu ku liito. Qof walbeet haddii uu ogaado meesha uu ku liito wuu samayn karaa. Aniga laakiin waxaan kula tali lahay mar walbeeto inaad gool laleed kaagama dhigin inaad tahay nin qof fiican. Dadaalka waa in aad ka mid noqotaa keliya guuleystaa, waa inuu kooxdiisa la qaabsadaa wax walbeeto guuleh. Ciyaartooyda oo ka mid yahay Ciiraan Sarqaawi, Fa'ad iyo Xasan, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan la kooxda guusha ula qaybsateen.
Sanadka 2021 waxaa dhici doonto Galmudug sida hadda maanta si ka xoog badan ah, ka moral fiican, ka niyad wanaagsan, ka ciyaartooyda xataa hadda joogta qayb ka mid iyo qayb lagu soo kordhi doono. Waxaa imaan doonta hadduu Ilaah yiraahdo, sidaan rajeyn insha Allah, haddaan nool nahay iyo haddaan wada joognaba, Galmudug oo xoog badan, Galmudug oo meel fiican tiigsato, Galmudug oo la dhihi karo tii koobka han lahayd insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Waxaa la rajeynaya hadduu Ilaahay idmo in annaga sanadkan uu noo noqdo runti sanad ka fiican 2020kii, hadduu Ilaahay idmo, horumar sports oo badana gudaha Galmudug laga dareemo.
Ballantaydu waxay ahayd koobka inaan Galmudug geyno oo aan geyno Dhuusamare caasimadda, laakiinse ma ay dhicin. Waxaa naga xigaaba insha Allah waa 9 bilood ama ka yarbo, insha Allah wuuna tegayaa. Waa ballantaas annaga aan qaadnay.